Guddoonka, gaar ahaan guddoomiye Cabdirashiid, wuxuu qaatay go'aan ah inuu golaha hor istaago rabitaankoodii. Annaguna waxaan ku shaqaynaa waa dareenka shacabka. Shacabkii bannaanka iridda golaha hortiisu taagan yahay, xale baa waagu ugu baryey, haddeeray joogaan, meel kasta baaqyo nabadeed baa naga soo gaaraya. Annagu waxaan halka u joognaa oo ku matallaa waa dadka. Madaxweynaha kuma matallo, golaha wasiirada kuma matallo, guddoomiyaha ayaa kuma matallo. Waxaan ku matallaa halkan wakiil uga nahay dadka shacabka ah. Waxaa loo ballansanaa in golaha la hor keeno xeerka doorashooyinka. Ka hor 14 beri ka horna waxaa loo saaray guddi u xil saaran gaar ahaan inuu ka soo shaqeeyo xeerkaas. Xeerkii guddigu markay dhinacyo badan ka eegeen, qiimeeyeen marxaladda iyo xaaladda taagan, arkeen soo jeedintii iyo ballanqaadkii uu wadahadalku uu furay madaxweynuhu iyo aqbalaaddii madasha mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta kale iyo isimada SSC Khaatumo ka yimid oo hawsha ku howlan iyo xaaladda amni iyo cabsida jirta darteed, waxay mudanayaasha golaha wakiiladu loo soo jeediyey in xeerkan la hakiyo inta laga helayo heshiis ku salaysan arrimaha doorashooyinka. Golaha intiisa kalena waa la qaatay. Halkaa markay maraysay, sida xildhibaanada kale ka warbixiyeen, guddoonka, gaar ahaan guddoomiye Cabdirashiid, wuxuu qaatay go'aan ah inuu golaha hor istaago rabitaankoodii. Annaguna waxaan ku shaqaynaa waa dareenka shacabka. Shacabkii bannaanka iridda golaha hortiisu taagan yahay, xale baa waagu ugu baryey, haddeeray joogaan, meel kasta baaqyo nabadeed baa naga soo gaaraya. Annagu waxaan halka u joognaa oo ku matallaa waa dadka. Madaxweynaha kuma matallo, golaha wasiirada kuma matallo, guddoomiyaha ayaa kuma matallo. Waxaan ku matallaa halkan wakiil uga nahay dadka shacabka ah oo hooyooyinka ah oo ardada ah oo ganacsatada ah oo dhallinyarada ah oo waayeelka ah oo magaalooyinka waaweyn ee caasimaddu ka mid tahay ku nool oo hadda bilaabay inay ka barakacaan. Annagu markaa ujeeddaduna waxay tahay doorasho midaysan oo lagu heshiis yahay dalkan inay ka dhacdo. Ma aha mudanayaashan halkan taagan in ay diidan yihiin dimuqraadiyadda, laakiin waxay ka shaqaynayeen badbaadada dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay heshiis lagu heshiis yahay iyo amni. Haddii aan amni jirin, haddii aan heshiis siyaasadeed jirin, dimuqraadiyad shaqaynaysa maaha, ma jirayso. Sidaa darteed annaga mudanayaasheedu waxaannu halkan isugu nimid oo u taageernay mooshinkii ama soo jeedintii guddiga ay sameeyeen si loo helo siyaasad heshiis lagu yahay oo lagu galo doorasho ku dhacda wakhtigeedii. Wixii intaa ka baxsan dalkan qalalaasay gelinaysaa, annaguna diyaaruma nihin haddaannu nahay mudanayaashii golaha wakiilada. Waxaan u soo jeedinayaa guddoonkayga oo aan saaxiibbadayada oo annagu aanu doorannay inay u soo jeestaan oo u soo istaagaan shacabka dareenkooda oo shacabka la dareen noqdaan. Waxaan rabnaa inaannu nabadda albaabkeeda furno, ma rabno inaan colaadda albaabkeeda furno. Xeerkan haddii golaha la hor keeno oo doodiisu bilaabato oo ansixintiisa laga wada hadlo, wuxuu khatar ugu jiraa dalkan inuu burburo. Sidaas darteed xeerkan waxaan soo jeedinnay oo qabnaa in la hakiyo inta laga helaayo heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorashada. Haddii kaleeto waxaa furmaaya waddada isdilka iyo dagaalka iyo colaadda. Annaguna waxaannu ka hortegaynaa waa taas. Waxaannu furaynaa iridda nabadda, iridda wadahadalka, iridda doorasho la ogol yahay oo heshiis lagu yahay. Taasaannu rabnaa, taasaannu mudanayaal u nahay, taasaannu dadka ku matalnaa wakiillo ugu nahay, taasaannu halkan u joognaa, taasaannu dadka cashuurtooda laga soo qaado mushaharna lakaga siiyaa. Waa mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.